Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa si diiran waxa ay u soo dhoweeyeen hadalkii madaxweynaha Puntland uu ku sheegay in doorashada baarlamaanka ee soo socota dalka Soomaaliya ka dhacaysa lagu salayn doono degmooyinka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Shiinaha Cabdi Axmed oo nooga soo diray warkan halkaasi.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Warsame Kooshin. Anigu waxaan aaminsanahay waxa uu aaminsan yahay madaxweynaha iyagu 4.5na waa wax dhacay oo aan xilligaan shaqayn karin. Waxaan aaminsanahay in degmooyin lagu saleeyo si ay maamulka loo daadajiyo hoos u gaaro.
4.5 iyo kumeelgaar waa laga gudbay, dastuurkeenna kuma qora xilligan. Waxaannu aaminsannahay haddaannu reer Puntland nahay iyo aniga shakhsiyaddayda in loo gudbo habka degmooyinka iyo gobollada lagu soo xulo baarlamaanka. Hadalka madaxweynaha wakiil isagaa noo ah oo Puntland wakiilka ah, wuxuu rabo ayaan.
Aniga shakhsiyaddayda waxaan aaminsanahay waxay ahayd dhagar Soomaalidu muddo badan, dulmi badan Soomaalida muddo badan saarnaa oo laga soo gudbay, oo Soomaalidu ay kaga gudubtay Garowe 1 iyo Garowe 2. Dastuurka Soomaaliyeed baa lagu qoray in laga gudbay 4.5. Waxaanu taas ka dadka reer Puntland haddaan nahay ama shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa adduunka inaanna marna aanna qaadanayn waxaan ahayn degmo. Hadday annaga dulmi nagu tahay iyo hadday saa'id nagu tahay, waxaan diyaar u nahay in Soomaaliya degmo ay u hoosdaadegto. Qofka xildhibaanka waxaa la rabaa in laga soo doorto degmo uu dib uu kula noqdo wixii ummaddu u idmato. Tan madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, masiirka Puntland madax asagaa u ah, go'aankiisaan ku taageersannahay waana ku adkaynaynaa. Waxaana leenahay madaxweyne, meeshaa ka wadid baanu kugu taageersannahay, halkaa ka wad khayrka iyo guusha badan ee ummadda Soomaaliyeed ay rabto.
Dastuurka waa iraahda federaalka waa laga gudbay 4.5. Marka sidaas darteed anuguna waxaan la qabaa fikirka odayaasha ah in deegaan lagu saleeyo si qofkii shakhsiga ah ee mathalaya bulshada uga yimaado deegaankii uula soo noqdo waxooda deegaanka suu warqabo weeye. Marka saas anaguna la qabaa fikirkaas waa fikir saliima, deegaanka in qofka laga keeno. Tan kale ee maamulka cidda noo mathalaysa waan ku taageersanahay qorshe ah deegaan in wixii lagu saleeyo si shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ay uga baxdo wixii hore ay ugu jireen oo qof kasta uu helo cadaalad. Taasaan u aragnaa.
Qodobka koowaad, waxaan rabnaa in lagu qaybiyo degmooyin lagu saleeyo iyo ay isku waafaqsan tahay Puntland oo aan kala leexad lahayn. Qodobka kale, madaxweynaha iyo ragga meesha jira wayagu ayagaa wakiilka ah dadka, waxaana weeye wixii dhibahoo kale oo ayagu la kulmaan ayagaa ula soo noqonahaya dadkooda. Marka midaanse doonaynaa waxa weeye in lagu qaybiyo oo lagu fariisiyo degmooyin, in lagu fariisiyo ayaan doonaya. Waa taageersanahay codkiisa iyo hadalkiisa iyo kulli waa taageersanahay, isagana wakiilka ah.
Saciid Maxamed Cilmi baa la yidhaahdaa. Waxaan taageersannahay Soomaaliya horta wixii dan ugu jirto Ilaahay inuuna waafajiyo, Rabbigii subxana wa taala asagaana waafajin kara. Tan labaad, dastuurkii lagu ansixiyey Garowe 2 baan fadhinaa, madaxweynahana wakiil nooga oo ahaa degmaysi in lagu soo xulo baarlamaanka oo laga socdo raar oryo dib looma qaadaa layidhi, soo maa ya uma qaadi karna haddeer board 5.4 iyo waxyaalihii la soo maray dib uguma laaban karno. Horey baan u soconnaa, horey baan u soconnaa. Wakiilkayga Xamar buu jiraa, madaxweynahan ku taageersannahay, gacan baan ku siinaynaa, nolow baan ku leenahay.